Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xirfadlayaasha wasaaradda iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalidaba. Khayraadka deegaanka Soomaalida yaalla ma aha oo keliya mid lagu horumarin karo ama barwaaqayn karo deegaanka Soomaalida, ee waa mid sida oo kale ku filan dalka oo dhan iyo dhammaanba Bariga Afrikaba. Yar iyo weynba looma baahna wax dagaala ee sabir baa loo baahan yahay. Innagoo degganoo si xasiloon uga wada tashanayna ayaa laynaga rabaa inaan dareen midaysan ku sii xoojinno horumarka aan bilownay. Haddii deegaanka Soomaalida la horumariyo, Itoobiyana waa ay horumaraysaa. Haddiise deegaanka Soomaalida la horumarin waayo oo uu noqdo mid ku tiirsan raashin caawimaad, Itoobiya oo dhanna sidoo kale ayuunbay ahaanaysaa. Innaga ujeeddadeennu waa inaynu aragnay Itoobiya barwaaqaysan. Itoobiyana waxay leedahay webiga Shabeelle iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kale waxaynu leenahay dhul aad u ballaadhan oo dihin, khayraad iyo dhulka jooggiisa hooseeyo oo aad u ballaadhan. Waxaan sidoo kale leenahay bulsho xoolo dhaqato hawlkar ah oo qalbi fiican. Marka haddii aan si fiican u maamulanno oo aan jihayno, Itoobiya keliya iska daayo, waxay ku filnaanaysaa ilaa bulshooyinka dariska. Haddaba xaaladaha iminka jira iyo dhibaatooyinka aan loo baahnayn ee xilliyada qaarkood dhacaya waa in aan ka hor tagnaa si aan xooggeenna ugu midayno horumarka ayaan idinkula dardaarmaya. Sidaad la socotaanba, deegaanka Soomaalida jida tiro badan ayaan hadda ka wadnaa, magaalooyinkiina waannu horumarinaynaa. Dhanka beerahana, sida aad og tihiin, halkan iminka aan joogno waxay awood u leedahay in laga falo ama laga beero dhulbeereed dhan 10,000 oo higtar. Isbeddelkii ka horna waxaa la falan jiray dhulbeereed gaadhaya 350,000 oo higtar oo keliya guud ahaan deegaanka Soomaalida, halka isbeddelkii kadib aan in ka badan saddex jibaar biirinnay oo aan gaadhsiinnay in ka badan 1 milyan oo higtar. Laakiin inaguma filna, maadaama deegaanka Soomaalidu uu leeyahay 2 ilaa 3 milyan oo dhulbeereed ah.